Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen qabashada araajida u tartamayaasha guddoonka Golaha Shacabka. Ilaa iyo dhowr iyo toban musharax ayay tilmaameen inay ka qabteen araajidooda, waxayna carabka ku dhufteen in 30-ka bisha afraad 2018-ka, maalin Isniina, ay dhici doonto doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi, Nuur Iidow Beyle, oo warbaahinta la hadlay ayaa u sharaxay.
Gabagabaynay qabashadii araajida musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la qaban doono, haddii Alla idmo, 30-ka bisha afraad 2018-ka, oo ah maalinta Isniinta ah ee ah wiigga soo socda, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada soo gudbiyay araajidooda oo dhammaystiran waxay kala yihiin Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Xildhibaan Shariif Sheekh Maye, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. Waa 11 musharax oo soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhammaystiran, ahna musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo la qaban doono, saan hor u sheegay, Isniinta soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, guddiga ayaa ugu baaqay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya in maalinta beritaa ay soo xaadiraan si loo dhageysto khudbadda musharaxiinta, iyadoo beri la filayo in la dhageysto musharaxiinta u taagan khudbadihii ay jeedinayeen guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.